Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beenabeen, horta waxaan rabaa inaan mahad celiyo tiimka Universal TV mediaha. Marka labaad, waa maanta maalintii doorashada guddoonka golaha shacabka. Xildhibaanada golaha shacabka saaki dhibaato badan waxay kala kulmeen imaanshihii hoolkan ama teendhadan doorashada ay ka dhacayso. In halkan la imaado nafteeda baa problem ahayd. Dalkii doorashadiisa in la raba inay ka dhacdo golaha shacabka meeshiisii Villa Hargeysa, amni diraa loogu soo guuray. Halkaana waxaa loogu soo guuray in amni darradaas looga nabadgalay si aan u gudano mas-uuliyaddeenna. Waa ka xunnahay saaka xildhibaanada aad iyo aadaa loo dhibay, waddooyinka loogu xiray, baabuurta looga reebay, dadkii xitaa lug inay airportka kusoo galaan la rabay waa loo diiday. Aniga waxaan ku jira xildhibaanadii saaka loo diiday inay soo galaan. Saacad iyo barka bacdi aan kusoo noqday. Sidaasa hadda isigoo iridda furan tahay oo loo ogol yahay inaan soo galo ay noqotay. Xildhibaanada xooggooda waa maqan yihiin, lakin waxaan rajaynaya inay wada imaan doonaan. Waxaan rajaynaya inaan mas-uuliyaddeena gudan doono oo guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenadii labadaba aan dooran doono. Dalka wuxuu ka soo baxay hal sano iyo bar oo sharci darro dowladnimo lagu dhex jiro oo dowladnimo sharciyeysneen. Annaga dee waxay naga dhacday December 2020gii, haddana waxaa lagu jiraa 2022 aa lagu jiraa. Maxaan ku dhahaa, waa bil iyo sanad iyo bilo badan oo dhowr biloo kale. Marka waxaan rajaynaya inaan ka baxno, madaxweyne degdeg si degdeg ah loo doorto, dalka shaqadiisii iyo howlihii noola igmaday aan qabanno. Ilaahay mas-uuliyaddaas naguma ceebeeyo, Ilaahay hanoo fududeeyo shaqada. Dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeedna waxaan aad iyo aad uga xumahay dee mas-uuliyaddii dadkii loo dhiibtay inay mataqaanaa inay gudan waayeen. Annagana waxaan rajaynaynaa insha Allah shaqadeenna inaan dadkii ka soo baxa Alla naga dhiga insha Allah. Dalkeennana nabad iyo barwaaqo iyo roobba Ilaahay ha ina siiyo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Shacabka Soomaaliyeed saacadii ugu dambeeyey, maadaama doorashadii dibdhac saacado ku timid, xildhibaanada waddooyinka loo diidayo, warbaahinta loo diidayo, rajaxmay muujinayeen. Hadda xildhibaan kusoo hoolka waa tiro kooban waa xildhibaanada. Maanta ma dhici kartaa doorashada ayaa isleeyahay la tiro?
Wallaahi xildhibaanada hadda jooga aaday u yar yihiin. Aadaan uga xumahay warbaahinta war nafteeda sida loo dhibaya. Aadaan saaki uga warqabay una arkay qaarkood ayagoo bannaanka lagu celinayo. Waxaan waa wixii 4tii sano lasoo dhaafay ama shantii lasoo dhaafay dee dalkan uu ka dhacayay. Xildhibaanada waxaan rajaynaynaa inay wada imaan doonaan. Aadaan ugu walwalsanaya inay ama daahdo oo dee habeenkii la gaaro ama inayba doorashada maanta dhici waysa. Walwalkaas waan qabaa, laakiin waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu noo suuro geliyo inay xildhibaanadana wada imaadaan, mas-uuliyaddeenana aan garana, boobsiisanana inaan guddoonka iska dooranay hadduu Ilaah yidhaah.
Ugu dambeyn, baaqa darees muxuu yahay?
Baaqa aan diriya waxay tahay xildhibaanadan inay kow ay u degdegaan doorashadii madaxweynaha ama guddoonka imaan doona. Weliba waxaan u soo jeedinayaa in la dedejiyo in madaxweynaha la doorto. Dalkan dhibaato badanaa ka jirto, dowlad la'aan iyo maamul la'aan sanad iyo bar iyo ishaasishaa ka jirto, jaha wareeraa ka jiro. Dee in lagu degdego in shaqada ummadda loo qabto oo howlihii dowladnimadana laga rabay inaan gudano insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.